Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Waxaynu u sheegaynaa inaynu barbar taagannahay, waxaynu muujinaynaa dareenkeenna. Gobollada dalkoo dhan waa laga soo bixi doonaa, dareenka noocaasaa loo diri doonaa, taageerid baa loo muujin doonaa, hiil iyo garab baynu la taagannahay. Somaliland, golaha wasiirada, barisaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda iyo golihiisa deegaanka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay maanta abaabulka iyo taageeridda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba, waan salaamaynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay abaabushay oo ay mar kasta garab taagan tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta ay joogaan, kuwa faramaha jooga iyo ku kasta. Waan u mahadnaqayaa maayirka iyo badhisaabka abaabulka ay ka abaabuleen gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysaba arrintan lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Waxaynu u sheegaynaa inaynu barbar taagannahay, waxaynu muujinaynaa dareenkeenna, waxaynu tusaynaa shucuurteenna, waxa aynu u leenahay waa guulaysan jirteen, iminkana waa guulaysan doontaan. Farriinta halkan aanu ka diraynaa waxa weeye dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ee ay maanta Hargeysi foolaadka u tahay inay fagaarayaasha khayryada iskuu soo baxaan, inay dareenkooda muujiyaan. Gobollada dalkoo dhan waa laga soo bixi doonaa, dareenka noocaasaa loo diri doonaa, taageerid baa loo muujin doonaa, hiil iyo garab baynu la taagannahay. Intaa marka laga yimaado, qodobka labaadaan doonayaa halkan inaan ka hadlo, innagu dawlad baynu nahay, qaabkii dawladahaynu u dhaqmaynaa. Aflagaadadu way inaga reeban tahay, hadalka xanaftana waa inaga reeban yahay. Waxaynu doonaynaa dhammaan ciidamada nabadgelyada, hadday bilayska, badhisaabada iyo maayiradaba, waxaannu halkan kala socodsiinaynaa in dadka reer Laascaanood iyo dadka kale ee caasimadda iyo gobollada dalka deggan inaan dhibaato loo geysan, inaanay dhidhba inaan u geysan. Siday u dhaqmeen innagu inaynaan u dhaqmin. Innagu dawlad baynu nahay, calankeenaynu ilaashanaynaa, sumcaddeenaynu ilaashanaynaa, karaamnimada iyo Somalilaantaynu ilaashanaynaa. Markaa waxaan leeyahay dadka inay isdejiyaan, dadka inala nool ee Hargaysa deggan, ee Burco deggan, ee Boorama deggan, ee gobollada dalka deggan, dhammaan ciidamada nabadgelyada waxaynu faraynaa inay nabadgelyadooda sugaan, inay nabad ku seexdaan, inay nabad ku soo toosaan. Innagu farriintaasaynu gudbinaynaa. Ta labaadaynu gudbinaynaa inaynu calankeenna iyo ciidankeennaba barbar taagannahay, inaynaan u baqaynin, inaynaan ka warwaraynin. In insha Allah waxaan leeyahay farxadda ayaamaha yar waxaa ka dambayn doonta murugo, waxaa ka dambayn doonta warwar, waxaa ka dambayn doona ayaamo badan oo taariikhda Somaliland rag badan oo halyeeyey soo baxaan. Waxaa ka dambayn doonta taariikh cusub iyo dariiq cusub iyo waddo cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jeexo. Allahu akbar, Allahu akbar. Garab istaaggaasaynu muujinaynaa, ciidanka qarankaynu barbar taagnaanaynaa. Gobollada iyo degmooyinka oo dhan baa laga xusayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.